Dowladaha Itoobiya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay sidii ay u sii xoojin lahaayeen xiriirka iskaashiga dhaqaalaha ee labadooda dal ka dhexeeya, kaasoo sare u sii qaadaya horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ay higsanayaan labada wadan ee ku kala yaala Geeska Afrika iyo Beriga Fog ee qaaradda Eeshiya. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya, wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee dalka Shiinaha oo safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya ayaa caasimadda Addis Ababa kula shiray wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen xidhiirka dhaqaale ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Itoobiya, kaas oo sii xoogeysanayay 20kii sane u dambeeyey. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay maalgashi xooggan ka samaysay dalka Itoobiya, kana fulisay mashaariic badan oo sare u qaaday dhaqaalaha Itoobiya, waxaana uu xusay in meelaha ugu badan ee Shiinuhu maalgelinta ku sameeyey ay ka mid yihiin dhinacyada warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu sheegay in Itoobiya iyo Shiinuhu ay leeyihiin iskaashi istaraatiiji ah oo labadooda dalba faa'iido u leh, isagoo xusay in shirkadaha waaweyn ee Shiinuhu ay ka mid yihiin shirkadaha ugu horeeya maalgashiyada tooskaana ka sameeyey gudaha waddanka Itoobiya. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay iyaduna in dalka Itoobiya uu yahay waddan ay saaxiib weyn yihiin oo ay iska kaashadaan horumarka dhaqaalaha, maalgashiga kala duwan, kaasoo waxtariya faa'iido u leh labada dalba. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.